Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo Sacdiye Xasan. Channelka naga daawaneysaan waa Ajmal Channel. Kusoo dhawaada dalxiis ama maxaa la dhahaa, hawo bedelasho saa u taqaanaan. Xoogaa aadan u hargabsanaa, waa qandhanaa. Waxaan is iraahday bal waxaa iska raadisaa firfircooni, waa inaa kusoo dalxiista ama aada soo aragto dhulka barwaaqada ah ee dhulkeena Soomaaliyeed ah. Meeshaan aan joogo waxa waaye Shabeellada Dhexe, hadduusan warkayga qaldanin, leanahu labada Shabeelle, Shabeellada Hoose waa dhankaas iyo maxaa la dhahaa Afgooye waxay dhinaca ka xigo hadda, laakiin waxaa joognaa Balcad intaan la gaarinin, Xamarna waa kasoo baxnay. Wallaahi nimcada aan haysano dunida meel haysato ma u malaynaya inay jirto, haddii jirtana waa uun annaga. Maanta waxaa da-ay roob oo maalmahan oo dhan abaar baa jirtay, kuleel baa jiray, waxaa jirtay maxaa la dhahaa dabeel zaa'id ah. Codkayga anaa la yaaban baana isku qoslayo marmarka qaar, nin camal oo noqday markaan hadlayo way soo fiirinaa qofkii laba mar, leanna wuxuu islaa maxaa waa naag camal ay labisantaa, haddana nin waaye. Alxamdulilah, dhulkaa marka maanta waxaa u soo aaday inaan ku hawo gadisto, madaxa igu furmo, liir caafimaad aa cabo. Xamar oo dhan roobka ka daaya, laakiin intaa badneed waa ujeedaan cara tuurkan, caradan cidna ma tuurin, sideeda ayadaa Ilaahay iska tuura uun, cidna meesha kuma daadinin. Dhulkan barwaaqada ah sidaan u yaalaan haysanaa. Horta in Ex Control Afgooye markii laga baxo oo dhankaas Afgooye la aado waxa waaye cara madow, laakiin Ex Control Balcad markii laga soo baxo oo dhankan Balcad iyo Jowhar lasoo aado waxa waaye cara gaduudan. Kulley waxtar ahaan waxaa wax soo saar badan beero markay noqoto carada madow. Hadda dhulkan dhul badan waaye, dhul waxaan soo marnay, bismillaah, waqti dheer baan soconay, mana arkin wax beera ah, laakiin Afgooye markaa intaada gaarin bay beeraha ka bilaabmayaan. Waxaad dareemeysaa marka wax soo saar ahaan inuu dhulkaas wax soo saar badan yahay, dhulkaana deegaan loogu talagalay. Caradan nadiifka ah, cirka waa ujeedaan, dhulka waad aragtaan. Xaqiiqatan nasiibka aan haysano iyo waxqabad la-aanteena aad bay u kala fog yihiin. Waxaa la rabaa qof walbo Soomaali ah inuu waxa uu qaban karaba uu qabto, hadduu dhulkiisa maalgelin karo. Hadda dhulkan waxaan isleeyahay haddii la dhiso oo la maalgeliyo, dee warabul ciisa, subxaan Allah, wax kaley noqon lahayd magaalada dhan, wadanka oo dhan baa isku xirmi lahaa, qurux bay noqon lahayd, waxay noqon lahayd meel deegaan ahaantana ku macaan. Waad aragtaan caradeeda, cara gaduud nadiif ah waaye. Deegaan haddii laga dhigto dhulkan, cimiladiisa jawi degan, wallaahi teendho yar inta ka dhigatid, macnaha ka samaysatid, iska seexaa ku qabanaysa, leerta ku mareyso, caafimaadkeeda iyo jawiga aa ku jirto keliya. Dhulkii duugka waa iska cagaaran yahay, nimca Ilaahay waaye. Cirka waa aragtaan, dhulka waad aragtaan, qurux wallaahi waan quuri la'ahay, maasha Allah tabaaraka Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa jeclaan lahaa horta codkayga oo faxfax ah sida kuwa hore camal inaan meeshaan aad aan uga warbixiyo, uga hadlo, laakiin way igu dhacday maantaan imid. Alxamdulilah, calal aqal codkayga waa maqlaysaan. Almuhimna waxay tahay inaan idin tusiyo meelaha maalgashiga u baahan, meelaha u baahan in la deegaameeyo, meelaha u baahan horumar in laga sameeyo. Dee waa dhulkan xaqiiqatan ma ahan inaa maxaa la yirahdaa magaalada uun lagu koobnaado, dunidoo dhan beledii baadiyo way dhisan tahay. Anaga waxaana laga rabaa.
Baadiyaheenu dee wuuba ballaaran yahay Soomaaliya, Ilaah baa weyniyey, gobol kasta baadiyuu leeyahay. Laakiin bal horta Muqdisho la isku xiro, Muqdisho iyo gobolada isku xirmaan. Intaasaa sugi lahaa ani. Maalinta dhulkan inta la deegaameeyo, la dhiso, la nidaamiyo, ee Muqdisho ilaa gobolada isku xirmaan, wallaahi waxa waaye maalin xusid mudan. Li'annahu intaanu daqiiqadood muddo laga yaabo inay 30 daqiiqo, 20 daqiiqo noqoto, oo gaariga xooli uu u socdo si saa'id ah inaad marto. Markaad Muqdisho wax yar ka soo baxdo, inaad soo marto dhul wada bannaan oo wax deganaynin jirinin. Waxa waaye dhaqaale yarida wadanka taala, shaqo la'aanta taala, waxaasoo dhan waxaana sababa waayo dhulkan haddii la deegaameyn lahaa, la dhisi lahaa, la degi lahaa, dad badan oo shaqo la'aan ah shaqo heli lahaa, dad badan baa shaqo heli lahaa. Waayo ganacsi baa laga furayaa, asagiyaa dhismihii shaqo u baahan, waa la gareynayaa, waa la gadayaa, qof walba shaquu ka heli lahaa. Marka nimcadan Ilaahna siiyey, dad yahow Soomaali weyney, inta Ilaahay uga mahadnaqno dee aan wax ka qabsano dhulkan. Waxa laga qabsado dhulkan, hala maalgeliyo, hala dhiso, hala hormariyo. Markaasaan dhahayo ma ahan inay cido itiri saa dheh, aniga dad warkood kuma shaqeeyo. Ra'yigeyga aan mawduucan isiiyey iyo fikirkeyga, Ilaah baa ku mahadsan. Haddana waxaan arkay inuu u baahan yahay dhulkani in la maalgeliyo, la dhiso, la hormariyo, si dhalinyaro badan oo bilaa shaqo ahna shaqo ay u helaan, wadankana dee uu noogu quruxsanaado. Bilicda wadanka muhiim noo ah. Roobka kulley ma badnayn oo wax yar buu da'ayay, haddana dhulka aad buu uga muuqdaa, laakiin roob badan oo aada u weyn ma ahayn. Ilaa hadda cirka waa ujeedaan. Waqtiga aan socdo waa xilli duhuradii ah aan muuqaalka sameynayo. Waxaad aragtaan cirka sida uu yahay, qaab noocee ah buu idinku leegyahay cirka. Waa micnaha roob roob inuu roob imaan rabo camal jawigiisa, soo maha? Saa weeyaan. Codkeyga hadduu idinku yaraado ama aada weyninkiisa la yaabtaan, waan idinkaga cudur daaranayaa, ka raali noqdo. Almuhim, laakiin waxay tahay qof walba oo Soomaaliyeed oo iska wax u qabso, bimacnaa adi ismaamul, adi isxukun, adi wax qabso. Sintiga kaa baxayo wadanka Soomaaliya gudihiisa kaaga baxo, meesha aad lacag gelinayso dhulkaaga ama dadkaaga geli, waayo ayaga waa usoo noqonaysaa. War si kasto iyo xaalad kasto iyo nooc walba oo aa wadan islaameed ugu degeyso. Waxaan arkayay shalay nin ugu yaraan 20 sano muddo ku dhow Soomaaliya ka maqnaa, yimid hadda. Wallaahi bajaaj ma ku socon, gaari kuma soconin, lugihiisu ku socday. Wuxuu dhex marayay wadada Xareed. Wadada Xareed saa ogtihiin biyihii waa laga qaaday, qashin wuu yaalaa, laakiin wixii intii wasaqda ahaayoo lala mari lahaa waa laga nadiifiyey, oo hadda dadkuna way mari karaan, gawaaridana way mari karaan. Xaqiiqatan ninkaa meeshaabuu ku dhex lugeynayay. Wuxuu yiri wasaq iyo qashin iyo maraan arka war iigu dambeysa xitaa ma xasuusto. Haddana wuxuu dhaha 100% maanta niyadeedu way degantaa, waa qanacsanaa, waa faraxsanaa. Waxaan dareemayaa buu yiri ammaan, waxaan dareemayaa buu yiri meesha aan lahaa inaan joogo, waxaan dareemayaa. Dee ma tilmaami karo intuu hadal daldalaya, ma daldali karo. Laakiin si kastoo qurba aa ugu noolaato, waqti kastoo qurba aa ku bixiso, qarash kastoo aad ku bixiso, Soomaaliya waa lama huraan, Muqdisho waa lama huraan. Laasti waad imaan adigoo ku qanacsan. Marka ayada maalgasho, ayada wax ku qabso. Yaa iga kiraysanaya? Dhul walbo maanta la dhiso waxa kira rabo ciidaa bay ka badan yihiin, marmarsiyaha ka dhiganin, waa lagaa kiraysanaya, waana lagaa iibsanaya. Laakiin almuhim.
Wadankaaga maalgeli, wadankaaga wax ku qabso, quruxso. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.